يا شهر الخير والرحمة، دعاني الشوق والإيمان، بقربك هلت الدمعة، فرح نورت يا رمضان. يا شهر الخير والرحمة، دعاني الشوق والإيمان، بقربك هلت الدمعة، فرح نورت يا رمضان.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa sambuus iscaatees ya maasha Allah, sambuus oo laga sameynayo boorish ama mishaarada boorishka. Insha Allah waa ka heli doontiin. Dadka kule isku wada mid ma ahan hadda, maadaama diet lagu jiro, sambuus hadii la cunin Ramadaan inuu yahay shakiyaaba dadka qaar ka galaa, mogtihiin. Marka waa fikiriyaan ku dhahay sambuus xiisa aan u qabo mishaarada inaan ka sameyn karo. Waa kana, alxamdulilah, waana ii suurtagalay, maasha Allah. Noocan waxaan kusoo dubay birta, kana foornadaa ku dubaa. Laba nooc waaye, noocan adig ka heshid sameyso insha Allah. Kan foornada saan waaye, kan foornada xoogaa qabac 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 oo dhahaa, laakiin kan taawada qababac ma dhahaayo insha Allah. Koley si fududna waa u sameynaa, waa idin tusinaa, ma dhib badna. Alaab oo maasha Allah ehna waaye oo isku dheeli tirnaa ku dhahay. Yaa adigoo iscaateynaysa sambuuskaagana hadii cunaysid yaaba heli karaya asxaabta insha Allah. Sidaa u sameeyey haddaa idin tusinaa, waxaan rajeynaa inaa ka heli doontiin. Haddaa ka heshiin baroowe insha Allah. Waxyaabo kale oo badanna waa idin soo wadaa oo boorish kale aan ka sameynayo. Soo dhawaada asxaabta. Waa kana meeshan waxaa igu jarjaran basal, barbarooni iyo digaag shafka waaye. Laazim ma ahan shafkaas le inaad ku sameysid, khudaaraa ku sameysan kartaa haddaa jeceshahay insha Allah. Saliidda oliivada isticmaalaya, wax yariis oo beebeenah kusoo shubay, waa ujeediin. Si waxaa rabaa inay oo isdhexgasho wixii dhan waa kusoo wada shubaa hadda, digaagi iyo basash iyo barbarooni kulli hal mar kusoo wada shubay, waa ujeediin. Kadibna qaadadan soo qaatay, waa isku gagadinaa sida caadiga aan u sameysanaynay hilibka oo kale usoo sameynaa koley. Digaaga hadda aan rabin ama oo ku cabirnayn inaad digaag aa cuntid, khudaaraa ku bedelan kartaa. Aniga khudaartana waa ku sameysanaa, digaagana waa ku sameysanaa, laakiin maanta digaagan ku sameynayaa. Marka hore kow aan baroobeynayay khudaaran ku baroobeeyey. Markoo ii toosay aan arkay, waxaan dhahay, "Hey, hadda waa kuu toosay, asxaabtaada la qeybsahe." Mar walba wax markaa ku baroobeynaayo waxaa jeclahay inaan ani baroobeeyo nafsadeeda. Markaan arko inuu yacajibiyo, inaan adinkana idinla soo qeybsadaa jeclahay. Waxaa kusoo daray hadda tuun iyo kabsar caleen oo laisku shiiday, qaadada yariista nuskeeda. Iyo waxaa ku darooyaa hadda xabaajiga kaari, xabaaji isku dadarka waa ku yareeyay xabaajiga, gadaalaan ugu dari doonaa. Wax yar cusbaa ku daray, waa ujeediin. Sambuuska xabaajiga le waaye, ma hadda xabaajiga ka yaryahay ninkastoo caraftiisa oo yaraana, wax yariis xabaajiyan ku daraa insha Allah. Waa kana hal qaada kalaan ku daray. Qaadada hataa ma buuxinooyo, markina saas uu seem u yahay. Hadda intaas waa igu filan yahay, waa isku soo gagadinooya, ujeediin. Maba kaaga baahan digaagan wax karis badan. Haddana karoota yaraa soo hooshtay aan kusoo shubtay. Khudaar alaal khudaartaa jeceshahay ku shuban kartaa insha Allah. Aniga markii kuwa baroobeynaya saasaa u sameys, khudaar loo ahaay. Hadda maanta digaagan extra ka dhigay. Haddana waxaan ku daroyaa khumbo, khumbaha oo budada waaye, qaadada yarta le kusoo shubanoyaa. Marka haddaa jeclayn waa iska dayn kartaa khumbaha. Anaga aadaa u jecelnahay sambuuska, haduu khumba ku jira manoo soconaya camal ma jirto he. Marka qof walba waxaa u bartay le waa ku taagnaana aan ku dhahay, ama iscaatay ama iscayili. Haddooba healthy yahay, alxamdulilah, khumbada caadi waaye. Waxyaabo kale ii daran, waxyaabaha kaleetane si kalaa loo fikiraano maasha Allah. Insha Allah wixii ani aan baroobay aan fikrad maskaxdeeda keeno, haddooba ii toos, adinkana waa idin soo qeybsanaa insha Allah. Waxyaabo badanaa kasoo wadaa mishaarada boorishka insha Allah. Waa kana hadda kulli waa isoo dhexgeliya. Hadda wax yariis kabsar caleen hadda kor kusii aan kusoo daray. Tuuntan way ku shiidneed, carafta le kuusii zaa'idaa, dhib makuu keenay kabsar caleenta. Maasha Allah, diyaar waaye, waa kasoo ujeediin. Biyina mau daraayo, waa digaaga asigaaba 5 daqiiq ku bislaana. Digaagan wax waaye shafka horiyo ku bislaanaa, diyaar bas noogu yahay, qaleel waa ujeediin. Noo dabka waa damina insha Allah. Inta noo sii qaboobayane fooladii yaa sameeyna, fooliyadii baa la jiri. Ila socda asxaabta. Waa kana fooliyada waxaan ka sameynaa mishaaradan boorishka ah. Gabraa idhahday mishaaradana tus asigoo shiidan markaan soo geliyay oo kabaabka ka sameynaye. Mishaaradaas waaye ama baakadaas hadda haysanin noocan waaye, ujeediin. Laazim maaha baakadaas, baakayaal badanaa lagu keenaa.
Marka waa kana hadda waa soo shiitay, bur camalaa kasoo dhigayaan ku dhahay. Hal koob oo aan kusoo cabirtay, inta adig kugu filana aan sameysan kartaa. Ani hadda halkan koob aan soo cabirtay kulli hal mar ma wada cunaaye, waa la kiskiseena aan ku dhahay. Yaa wax walba garaamaada ku cunaa, miisaan la-aan wax ma la cuno meeshaan, maasha Allah. Wax yar beebeen ah oo cusbaa ku daray, asxaabta. Haddana waxaan ku daraa wax yariis oo sidaas camal oo saliid eh, saliidda zaytuunka mar walba isticmaala, ujeedino. Qaada haafkeedan ku daray oo saliid ah, saliidda oo liivada waaye ama saliid zaytuun. Biyo karkaraayaan ku dhahay oo karkaraayo waaye, ujeediino soo qaacoyo. Dabka kasoo dejiyey biyaha inuu saas u karkar waaye, maxaa yeelay mishaar waaye, maho bur hadduu ahaa lahay biyaha caadiga hadii lagu qas wax ma dhiwaayo, laakiin mishaarada markaa khasiisid inaad biyo karkaraay ku khastid waa, insha Allah. Waxaa kuu fududeynaa inuu, maasha Allah, cajiinkaaga dhan oo si fiican kugu khasmo oo maxaa cajiin fidi kartid kaaga soo baxo meesha, maasha Allah. Si fiican uuna isku dhexgalaa. Gacanta weli ma ula gelinaa ku dhahay. Waxaan sugayaa markay hal kuus isku naqato oo qaandada kulli iskugu imaada, qaandada kulli kusoo dhegto, hal kuus ay naqato, markaasaa gacanta ula galaa, insha Allah. Koobna waa iska baroobeyna, waa taabana, maxaa yeelay soo u qaacoy waa ujeedino. Waa kas, waa baroobeynoya ina gacanta loola gali kara in kale. Marka saas wax loo sii khaqaso, wax yariis oo qaboobaa maho. Marka hadda waa kasaanoo ku khasmay, waa kuusmay, gacanta ula gali karaa. Hadda markii saas loo gagadinaayo xoogaa dhexdhexaad uu noqonaa, laakiin marka koow zaaid oo kulul yahay gacanta iska gelinina, insha Allah. Waa kana, asxaabta, gacantii hadda ula galay caadi waaye. Marka hadda saan u qasway, khandac khandac waaye. Waa ujeedin sidoo si fiican iskugu dhex galay yaa, maasha Allah tabaarak Allah. Fudeedkiisana waa aragtay, maba dhib badneen. Jag saasoo diyaar noogu yahay, waa kuu kuusanaa hadda kuuskuus. Inta aad jeceshahay ka dhigi kartaa, haddaa jeceshahay yaryar, haddaa jeceshahay waaweyn, saas le usoo kuukuusaa, ujeediin. Maasha Allah tabaarak Allah. Yaa waxawaaye qof walba wixii asiga oo burka taa waa la isticmaali karaa, burka kafeega eh, laakiin aniga burkaas hadda ma lii ogolo. Maasha Allah, kheer Ilaaha siiyo my coach, walaalkii Khaali Xuseen Alje. Mar walba waxawaaye cuntada lii ogol yahay le aan marba fikrad aan ka keensadaa, aan wax ka samaystaa. Marka hadda mishaarada maadaama lii ogol yahay, saanaa usoo subsaday. Kulli waa soo wada fidiyey khudaartina, waa kuwana soo qabowday, intaa kusoo diyaarsaday. Meeshaan mishaarada shiidnaya wax yariistaas ugu soo daadaadiisay oo markaan fidinaya meesha iga dhegdhegin. Waa ujeediin, qorigeyga soo qaatay, saas la ugu fidinaa. Marka zaaid khafiifna ma ugu dhigaayay meeshaan, mishaari le waa ileen, bur ma ahan inaa khafiif zaaid laga dhiga ma ahan. Wax yariis waxaan ka dhigaa dhexdhexaad, insha Allah idin tusinaa koley. Waa kaas, kuuskuuska taa zaaid ma u weyneynin, ujeediino, khafiif zaaidna ma ahan, culeysna ma ahan. Mindigaa soo qaatay, dhexdaas u kala jaray, kadibna jabkaana soo qaatay, saana usoo laabay. Biyaha caadiga le saas u marinooyaa, kadibna saana usoo laabaa, waa isku qabanaa. Muhiimad mar walba inta hoose waaye, saas haddana fartaas la ugu riiriixaa. Waa kana alaabtay inta igu diyaarsan. Khudaar alaal khudaartaa jeceshaa dhexda ka gashan kartaa. Waa kaas alaabta, mar walba khudaarta inaa ku diyaarsataa fiican say kugu qabowdo. Haddana biyihii saas usoo marinooyaa, kadibna saas le dhab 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 iskugu siinaa. Jag, waaba isku xirmatay baya. Waa kaas sambuuskeen, saasay diyaar noogu tahay bano, maasha Allah. Ma asxaabta, xabad kale haddana saas le usoo sameynaa, ma dhib badnaan ku dhahay alaabtan. Sambuus hadaa u xiistid, alaabtan kasoo tuuraan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah, oo burka lagu ogoleen. Mishaaradaada dhac kusoo siisa kartaa hadday oo waa kaasay, maasha Allah. Ani wixii soo fikra bo aan ku dhahay aan soo baroowe oo ii tooso, waa idin soo qeybsanaa, ka cabsanina, maasha Allah. Commentigan ka arkay badanaa waxaa liisoo dhahaa cuntadaada noola soo qeybso. Marka insha Allah mar walba diyaarani ahay aan ku dhahay, wixiiba ani oo aan ka helo oo wax badan aan ka arko waa idin soo qeybsanaa. Waxaa fiican kuwa marka adig ku cajibiyo walaalahaagan inaa la qeybsatid, wax adig ka helin walaalkaaga ma loola qeybsado maho. Waa kasad sambuuska saasaa usoo sameynooyaa, maba dhib badnaa ku dhahay. Haddaa jeceshaa waa weyneysan kartaa, haddaa jeceshaa waa yareysan kartaa. Halkaan mar kalaa idin tusinaa, kadibna kulli saasaa usoo wada sameynaa. Video soo zaaid noogu dheeraanin, insha Allah. Waa dadaalooya waxoogaa, ujeedino, boobsis boobsisaa noogu dhigooyaaye. Ma jecla inaa ku caajistiin, waxaa jeclahay waqti yar inaa wax badan ku faa'iidiin. Marka waa ujeediin, marka wataa marka oo fidinaysid waxaa laga yaabaa inuu kaaga go'o, tartiibkaaga le u sameyso, mishaari le waay ma wahe waxaan. Marka tartiibkaaga le waa kas, tartiibkayga iskugu kabay meeshii yar oo kaa jeexmo saasa iskugu kabi kartaa. Barjak mindidiyaa soo qaatay, saas le u kala jaray, isla sidii hadda camal lee sameynaa. Waa kas, saasa usoo laa. Haddaa jeceshaa waa yareys kartaa, haddaa jeceshaa waa weyneysan kartaa, adile waaye, insha Allah. Biyaha mar walba markaa saas iskugu marisid, hoos kasoo bilaab, insha Allah, maku dhibaayo markaas.
Kadibna khudaartaada dhac ku sisinayaan ku dhahay, khudaarta aad diyaarsatid yaa khudaartaa jeceshahay, ama digaag ka dhigo ama malaay ka dhigo ama khudaar keligiis ka dhigo, adile waayaan ku dhahay, qof walba iyo dooqiisa insha Allah. Yaa waa kaasi alaabtan soo baroobeeya ayaa asxaabta, wana iga soo sheekeeya qeybta commentiga igu soo qoraan ku dhahay si oo idin naqday ma ka hesheen. Ani hadda laba noocaan sameynaa, fooradan waa ku sameynaa, qeybta korena waa ku sameynaa, laakiin aniga noocii cajabiyeyna waa idin sheegaa weliba. Adinkana saas camal aa rabaa inaad soo sameysiin oo commentiga igu soo qortiin noocii zaa'id uga hesheen, midka foorada mase midka kale insha Allah, mase midka aan hadda markii aan fiiriyo midka ani ila fiicnaado haddaa fiirinaysiin oo adinkana kaas le baroobeynaysiin adinka le waa insha Allah. Waa kaas hadda xabadda ugu dambeysa saa usoo xiray, inta kale kulli saasaa usoo wada sameynaa, waa isku soo laabaneynaa insha Allah, maba dhib badna maho. Waa kaas waa soo wada dhameeyey, taabadii dabka soo saartay, saliida zaytuunka isticmaalooya, hal qaado bis aan kusoo shubanaa saliida. Haddii lagu ogol yahay saliid badan waa ku duban kartaa hataa saliid zaytuunka. Marka ani ma lii ogolo saliidan, wax badan ma lii ogolo, wax yariis le waaye. Marka wax yariiska lii ogol yahay le ku dubanaa, qurux ma naqanayo wax markii sambuuska saliid yar lagu dubo, laakiin quruxda muhiim ma ahan, inaan sambuus aan cunooyo aa muhiim ah, inaan dareemo bis aan rabaa. Marka insha Allah haddii ad lagu ogol yahay saliid badan inaa ku dubatid, saliidaada badan ku shubo, ku dubo. Marka yaa ani mar walba wax waaye maasha Allah, wixii lii ogol yahay lay sameeyaa. Waa kaas, kheyr Ilaah sii walaalkay khaaliga eh, la-aantiis abaaraa ku dhahay intaan isaga madaxiis lagu soo gaaray, waana rajeynaa intaan iyo inka badan insha Allah biidni Illaahi tacaalaa. Mar walbo maka daali inaa sheesheega ku dhahay, abaalkii sidaa ku gudaay maba aqaani mahohe, inaa sheesheegale ma ahe. Marka maasha Allah, kheyr Ilaah sii walaalkay maasha Allah. Waa kaasi saasaa ugu soo shubay saliidana, saliidana maahane, maxaa la jira, dabka waa dhexdhexaad oo ii joogaa, zaaid ma u dheera, haddii kaleet waxaan diidaa isla markii inuu gaduuto. Marka saliid dhexdhexaad, saliidiyaa ku waashtay maanta misdhahdeen, maadaama oo saliid badan lii diidi waayo maleedha. Dabka dhexdhexaad mar walba geeso insha Allah, soo oo isla markii kaaga gaduudanin asigoo oo maxaa la jiri oo xoogaa bislaanin. Kuley wax biseel weyn maba loo baahna, mishaarada biyo kuleel aan ku khasnay waa ogeedeen. Mishaaradan wax karis badan maba u baahnaba, wax yaris biyo hadaa dabka ku saartid isla markii waa bislaanaa, ogtiino. Geeskana usoo sakiyey, weli xabad kalaba noo deeqaayay, saasaa kusoo geliyay xabad kale xoogaa oo saas xoogaa oo saaran yahay. Fiidiyoga wax yariis boobsiisaan ka dhigooyaa, waa soo gediyey, waa ujeedin, weli ma gaduudanin kan, laakiin saana usoo gedinaa insha Allah, dhib ma lahan, ilaa uu ka gaduuto waa u sugeynaa maasha Allah. Inta saasoo maasha Allah hadda maxaa la jiray saanoo ku bislaanaa, tartiibkaasoo ku bislaanaa, meel loo ordoy ma laha maho. Sambuus markaa u xiisatid adigoo iscaateen oo sid saan lee dhac kusoo siiso, xabadaan kastoo dahabi dahabi oo noqday waa ujeediin. Kana sidoo kale maasha Allah, kaas geeskaas soo jirino. Marka saas lee usoo gagadinaa labada dhinac, markay gaduud naqataan ka bixinaa. Gaduudka saan loo naqanaa, gaduud oo ma naqanayo sambuusiga caadiga camal ma naqanaayo, maxaa yeelay saliidda ku yar maho. Waaba ogaa inuu naqanin, laakiin sambuusaa cunaya magaciisa laga rabaa, wana dhadhankiisana sambuus caadi waayaan ku dhahay. Markaa cunaysid hataa lagama sheekey karaa ku dhahay asxaabta, alaabtan isku roonaada asxaabta daayidka ku jiraan. Yaa sambuus markaa u xiistiin kalena cuna sambuuskaaseeti axaxadinaya, is ilaaliya, waa dhadhamina inaa dhahdiin idinku taraan tixin oo kan ujeeda geeskaasoo ka furmay, tartiibaa loo baahan yahay, waxaa mishaari le waa ilin. Marka geeskaasoo ka furmay dhib ma lahan koley, tartiib kuwaan kale wax ma naqanin ujeedo kaas wax waaye wax yariisoo farkeetada saas u gedinayo ku gaaray, dhib ma lahan. Qaandada oo waxaan soo qaatay hadda balaarka ee tartiibaan usoo bixinaa kulli, markaas saxanka soo wada saaro isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta, saxankiyaa soo wada saaray, quruxdaasoo kusoo baxay maasha Allah tabaaraka Allah. Basbaaskaas cagaarkan dhexda kasoo saaray. Yaa maxaa waa kaas sambuus caadi maho, maxaa naga maqan? Yaa adigoo iscaateynaysa sambuuskaas dhac kasoo siisan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah. Saana u dubay kan waa ogeedeen, birta koraa ku dubay. Xabad xabadna waa iga jawaab aragteen, dhib ma lahan, laakiin dhinac kale u gadiyay xabadaas waxba ma dhibaayo. Marka la cunaayo kuley caloosha loo aadaa maho, tartiib leh uu sameeyay markaa dubaysiin, haddii kaleeto waa idinka jajabaa, aad u jilcan yahay mishaarada. Qaar kalena waa ii yaalaa hadda, intaan saana usoo dubay, inta kalena waa idin tusinaa. Marka hore dhexdiisa idin tusinaa, saana usoo saaray haddana saxanka dhexdiisa idin tusinaa soo u kala jarmaayo. Haddaa jeceshahay saasa basbaaska u kukuda kartaa, haddaa jeceshahay saasa u kala jari kartaa.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Ujeediinoo dhexdiisa, maasha Allah, sambuusa caadi ahayn waayaan ku dhahay oo adigoo iscaateynaysa aa cuni kartid inta laguu ogol yahay, koojkaaga kala tashanay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Mishaaro ama burka madow haddii lagu ogol yahay, waxa ad lagu ogol yahay ka sameysan kartaa. Aniga mishaarada lii ogol yahay. Marka asxaabta qaarkooda commentiga waxaa liigu soo qor mishaaradib adaa karaas wax walba isaa ka dhigtay. Waxyaabo badanaa kasoo wadaa oo mishaaradan li aan ka sameynayo insha Allah. Waqtigan la joogo hadda mishaarada lii ogol yahay iyo waxyaabo kaloo badan waa idin soo qaybsan doonaa. Haafkii kale ii heray foornadan ku sameyn rabaa. Marka foornada weli ma baroobeynin. Maalinta kow aan baroobeynayay saan le ku baroobeyey taawada. Maanta hadda foornadani maanta waa isla baroobeyneyna sidoo kusoo baxo insha Allah. Waa kana hadda kulli inta ii dhibnaay foornadan ku dubaa insha Allah. Kulli saana usoo wada saaraa, intaana kulli ii naqday maho. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa badan yahay run ahaantii. Aniga haddii hadda u badato adi hal xabo ama laba xabo ka cunaa, inta kaleeto dhan inaa meel dhigtale waaye. Hal koob dhan oo boorashaa sameeyey maho. Marka nusko waa sameysan kartaa. Ani wax yar ma jecli inaan sameey, sidee banaan waaba u badnahaybo. Marka saas darteed halka koob waan samaystay, inta iisoo her waa iska dhiganaa, dhib ma lahan. Marka waa kana hadda foornadii kuli waa soo wada saaray. Foornadina waa sii daaray 250 oo kor iyo hoosa ii daaran. Saliidda la buufinaya saas ugu buufinaa si hadhow wax yar gaduud gaduud igu noqoto. Ma umaleynayo laakiin oo gaduudinayo wax oo wax le waayo ma mishaaro. Waa arkeynaa koley soo kusoo baxaayo. Foornadaa gelinaa, waa isku soo laabaneynaa sida kusoo baxo insha Allah. Waa kana asxaabta, foornada waa geliyay, xoogaa ku jiray, saana noogu soo baxay. Wax yariis beebeen oo geesaha ka gaduutay waa ujeedtiin. Wax gaduud oo wax eh oo noqday ma leh, laakiin maasha Allah sambuus caadi ahayn oo khatar ahoo noqday, maasha Allah eh. Geesaha waa yariis oo ka gaduutay, maasha Allah. Saxnaa soo saaraa insha Allah, waa isku soo laabaneynaa sidoo kusoo baxo isla arkeyna, dhexdiisana waa idin tusinaa insha Allah. Waa kana asxaabta, saxankaana soo wada saaray, waa ujeediin in gadaashiisa soo noqday. Gaduud zaaid ma naqani, laakiin dhexdiisa arkeynaa, maasha Allah. Markaa saas u jibinaysid geesaha camal kakan waayaan ku dhahay, maasha Allah. Sambuusigeena caadiga oo wax yariis intoo iga daatay, dhib ma lahan. Koley waa kana saana kusoo baxay. Maanta weli ma la afurin, waa idin dhadhami lahay, laakiin waa idinku huwaa hadda ka horaa sameeyey. Markii kuwa aan baroobeynayay oo maskaxdii kusoo dhacay aan baroobeynayay, khatar waayaan ku dhahay. Asigoo khudaar ahaan sameystay, maanta waxaan ku daray digaag. Waa ka heli doontiin baroobe asxaabta. Waxyaabo badanaa idin soo wadaa oo mishaarada aan ka sameynayo iyo waxyaabo kale badan oo caafimaad ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ramadaan mubaaraga idin leeyahay meel walbaa dunida ka joogtaan. Maanta ramadaanka 11 waaye, waqtiga wuu cararay. Ilaaha naga aqbala yaa rabbi. Dhammaantiin kheyr badanaa idin rajeynaa. Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir, oo kheyrka idinla jecel. Fii amaan illah.